Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa nafaqo aan inaba caadi ahayn. Nafaqadaas oon ka sameeyey xulbad, maasha Allah. Xulbadaana ujeedaan waxay biyo la yeeshay, biyo kululaan la dhigay, waxay la yeeshay almost 2 hours, 2 saaca kasoo wareegatay, way yaro jilaacday, maasha Allah. Asxaabteyda, xulbada aada iyo aaday ugu fiican tahay timaha iyo jirka iyo caafimaadka, waa aaday ugu fiican tahay, skinkana qurux ayay ka dhigtaa. Xulbadaas oo maasha Allah aan ka sameyn doono nafaqo, ka faa-iideysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, like iyo shareka naga bakhiilin, aada iyo aada u mahadsan tahay. Asxaabteyda, xulbada maasha Allah waxay kaa caawineysaa cuncunka. Maanta nafaqadan cuncunka ayaan ugu talgalay iyo agoolka tiro badan oo madaxa timaha leeyahay ayay kaa maxay kaa yareyneysaa. Waxay la dagaalamaysaa bakteeriyadaha oo agoolka iyo waxyaabahaas keeno. Cuncunka tirada badan wuu kaa dhamaanayaa, timaha daadashada badan way kaa istaagaysaa. Sidoo kale timaha qaleelka markasta qalalayo ma noqonayaan qaleel, waxay ahaanayaan timo oo maasha Allah caafimaad leh. Inta waxaan ku haystaa saliid. Saliidan waa idiin soo geliyey, waa saliid aan ka sameeyey toonta. Saliidan oo ugu talgalay timaha agoolka tirada badan leh, maasha Allah. Waa idiin soo geliyey videoga, ilaa dhammaadka daawada, qeybta labaad ayaad ka arkeysaan videogan saliidan insha Allah. Mar horaan sameystay, wax badanay ahayd, hadda intaas ayaa kasoo hartay insha Allah. Saliidan ayadana waan ku darsan doonaa, saliidaas oo agoolka ayadana la dagaalamayso, madaxa agoolka muddo yar ayuu uga ba-ayaa. Tanna waa saliid kale, waxay ka sameysan tahay xulbad, sanjabiil iyo dacaarta. Kuwaan dhan ayaga maanta waxay la dagaalamaan agoolka ayaga dhan insha Allah. Topic-ga dhanna agoolka sida ugu fududaa iskaga bixin kartid waaye. Marka insha Allah ka faa'iideysta saliidan, maasha Allah waaye, aada iyo aaday ku anfaceysaa, agoolka tirada badanna way kaa yareyneysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waa taasaa xulbadii way jilaacday, 2 saacadood ee biyo la taalay. Hadda waan soo shiidayaa, mashiinta juuska ayaan qaadanaya, waan soo shiidaya insha Allah. Markaan si fiican usoo shiido ayaan isku soo laabanaynaa. Marka asxaabteeda, xulbada ha laga faa-iideysto, skinka iyo bodyga way u fiican tahay. Haddaa caadi cabtid, subax intaa soo kacdi koobka cabtid, maasha Allah waa specially hooyooyinka oo sokorta qabo aaday u anfaceysaa, waayo anaa horey u arkay hooyadayaa sokor qabto. Marka maasha Allah subax kasto way cabtaa, in sokorta way ka yaraatay maasha Allah, inkastoo sokor baxaynin. Marka waa kaas asxaabteeda, waa soo shiiday, intaa kusoo shubayaa, wayna adag tahay ogaada. Qaadaan kusoo shubaya, qaadaan kaga soo bixiyey, maasha Allah. Waa ujeediin walaalahayga sharafta leh, waa kaas, aaday u adag tahay. Maxaynu sameyneynaa waay? Hadda waxaa ku darsan kartaa maxay eeday caano, caanaha yogurtka ah iyo liin dhanaanta insha Allah. Aniga intaasaan ku darayaaba. Marka asxaabteyda haliila socdo, waa alaabaan jeclahay, aaday kuu anfaceysaa adigana. Saliidan waxaa waay saliidii oo sanjabi liin maxay eeday toonta. Saliidan waan soo geliyey, waana arki doontaan insha Allah, videoga dhammaadkiisaad ka arkeysaan. Wakaasa saddex qaadaan uga shubay saliidda caadiga oo maxay eeday ka sameysan xulbadana waa tana, iyadana waa ku darayaa. Yaa alaabahan hadaa isku ogaatid week kasto, wallaahi timahaada maasha Allah ayay noqonayaan, wayna adkaanayaan, timo badanna way ku noqonayaan, daadashada tirada badan way kaa dhamaaneysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laga faa'iideysto walaalahayga khaaliga ah. Waa ujeediin hadda markaasaas kuu qasay, weli way adag tahay. Maxaynu sameyneynaa haddana? Waxaan soo qaadanaynaa caanaha yogurtka ah, yogurtka oo maxay eeday plainka ah. Yogurtkaasaan ku shubayaa suu u jilaaco. Haddii adkaato yogurtka unbaa kusii darayaa ilaa uu jileec ka noqdo. Yogurtkan waa thick yogurt, maasha Allah, waa yogurt plain ah, wax oo carf iyo waxaas ma qabo. Asagana insha Allah saas loo ogaado, waad ku darsanaysaa. Asaga wuu la dagaalamaa agoolka yogurtka iyo xataa ukun hadaa isku qastid oo marsatid, timahaada quruxay noqonayaan, timo dhadhalaalayo oo dhaadheer oo maxay xariir ayay noqonayaan insha Allah biidnillah. Nafaqooyinka waan kasoo dhisayo insha Allah, wixii igu dhimana waan soo dhameynayaa. Adinkana like iyo shareka hanaga bakhiilina walaalahayga khaaliga ah, soo dhadhawaada. Waa kaasaa ujeedin, weli way adag tahay. Asxaabteeda oo ujeediin, biyo hadaa rabtid inay kaa noqoto, caanaha ayaad u badinaysaa oo yogurtka ah. Hadaa rabtid inay adeeg kuu ahaatana waa adiga choiceka adigaa leh.
Insha Allah mar walba waxaa fiican inay adkaato, haddii bibiyo noqoto ma fiicno. Waxaa la rabaa inay timaha dhex gasho. Yaa marka waa ujeediin, saas ayay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Yaa markaa timahaad kala bixinaysaa, afar qeyboodaa ka dhigaysaa, afar kuus. Kabacdi halhalaa u marinaysaa, especially meeshay tinta kasoo baxda ayaad si fiican ugu rugeysaa, u marinaysaa. Haddii saan aa ku rabinne, waxaad ku darsanaysaa wax yar oo caano caadi ah, waad xoogoo ku jilciso. Marka insha Allah biidnillah, walaalahayga sharafta leh, saas quruxda badanay kusoo baxday, maasha Allah. Haddii saan usii adkaato, aniga caanaan kusoo buuxsanayaa si ay biyobiyana ma rabi inay noqoto, nafaqo unbaa rabaa inay ii noqoto. Marka asxaabteyda qaaliga, alaabtan ku dadaal timahaada dhaadheer oo qurux badan oo maxay ahayd xariir ah. Hadaa rabtid inay kuu noqdaan, alaabtan kasoo wardoon insha Allah. Xulbadan waa kuu hubaa, agoolka way kaa dileysaa, way kaa baabi'ineysaa. Yaa timaha khaleelkay ka baabi'inee, timaha caatada badan, yacni timaha oo dhudhuubka ah way badineysaa, madaxaada timo badan ayuu yeelanayaa insha Allah biidnillaah. Soo tijaabi. Haddii ku cajabgeliyo videoga, like iyo shareka naga bakhiilina. Asxaabteeda, waatana saliidii oon ugu talgalay dadka agoolka leh. Insha Allah saliidan ka faa'iidaysi wacan. Toonta ayaan ka sameeyay, halaga faa'iidaysto.
U tartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta toontan ayaan ka sameysanaynaa saliid. Toonta timaha waxay u tartaa waxyaabo badan, caafimaadkana way u fiican tahay, jirkana way u fiican tahay, skinkana way u fiican tahay, maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa afar, meeshan waxaan ku haystaa afar xabo oo toon ah ama garlic, asxaabay. Qoloftina waa kasoo fiiqay, maasha Allah, waa nadiif. Toontan ayaa ka sameysanaynaa saliid, saliidaas oo insha Allah aan marsan doono. Asxaabteyda, toonta maxay u tartaa timaha? Number 1, toonta timaha waxay ka baabi'isaa agoolka, cuncunka tirada badan, timaha aadka qaleel ku ah, waxyaabahaas ayay u fiican tahay, maasha Allah. Toonta waa antibiotic, aaday u fiican tahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ha laga faa'iideysto.
Timahaaga hadday agool badan leeyihiin, agoolkuu kaa baabi'inayaa. Marka insha Allah haddana waa sameysanaynaa, waa si yaryar ayaan u jarjaraya insha Allah, waana karinaynaa. Kabacdi ayaa idin tusaya sida loo isticmaalo.
Waa kaasaa, toontii waa soo jarjaray. Haddana digsi yaraa soo qaadaneynaa, dabkaa la saaraya, asxaabteyda. 3 daqiiqo camal ay dabka saarnaaneysaa, markaas kadib ayaa isticmaaleysaa insha Allah. Waa kaasaa, toontii diyaar waaye. Waa kanaa digsi nadiif e waaye oo yar. Saliiddaa ku shubayan waa saliidda Vatika ama saliidda coconutka ah. Saliidda qumbaha aaday u fiican tahay timaha, maasha Allah. Khaleelka tirada badan way ka baabi'isaa. Sidoo kale cuncun malahan, cuncun kuma keenayso, anti dandruff waaye. Marka insha Allah wax yar oo saliidda Vatikada meesha ku shubay, waana kusoo daraya wax yar kale insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, dabkaan saari doonaa. Wax yaraa kusoo daray saliidii. Waa kaasa, asxaabteyda, toontii si yaryar u jarjaran aan kusoo shubay. Haddana waxaan saarayaa dabka, 3 daqiiqo ayay saarnaaneysaa, dab yaroo gaaban, dabka aada u dheereynin. Marka insha Allah saasa loo ogaado, markay 3 daqiiqo soo karto ayaan kasoo dejin doonaa. Asxaabteyda, wakaasa, waa ujeediin ee saliidii see usoo burtay, maasha Allah. Inay burto waayo xoogaho ilaa uu ka dhamaanayo, maxay ahayd, xumbo xumbadan waa yara sugeynaa, kabacdi waan ka dejinayaa. Waa kaasa, waa kasoo dejiyey, maasha Allah. Way yaaleysaa inta xoogo ka qaboobeysa ay ka degeysa ayaa sugayaa. Kabacdi insha Allah caagiga ku shubanaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, saliidan maasha Allah aaday kuwa caawineysaa madaxaada hadduu agool badan leeyahay oo zaa-id ah, si deg deg ayay kaaga baabi'ineysaa. Cuncunka tirada badanna agoolka ayaa keeno. Marka agoolka la dagaalam, marso saliidan insha Allah. Timahaadoo nadiif ah intaa kalba bixisid, afar qeybood ka dhigtid, dhexda ka mari. Intaa suuf soo qaadatid, ku taabo saliidda, dhexda ka mari insha Allah. Timaha si fiican uga buuxi. Wiigii laba mar samee, wiigii laba mar kadib waa dhaqaysaa, wiigii laba mar aa sameyneysaa insha Allah. Marka asxaabteeda sharafta leh, waa ujeediin saliidiisee u degtay. Haddana waa soo miiranayaa. Ya haddaa rabtina adigoo miirana caag ku shuban kartaa. Toonta hoos ayay u degeysaa, maasha Allah, weyn dhindhin ayay kugu sii noqonaysaa, wax dhibaato eh haba yaraate kuma keenayso. Marka waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah, saan ayaa usoo dhameeyey, maasha Allah. Saliidii sidaas quruxda badan nadiifka ayay kusoo baxday. Markii qabowda caaga ku shubanaysaa, kabacdi isbuucii laba mar marsanaysaa, waana iska dhaqaysaa. Agoolka si deg deg ayuu kaaga baxayaa insha Allah. Cuncun dambana iskuma arkaysid timaha, maasha Allah. Marka shaambooyinka anti dandruffka ahna isticmaala, shaambooyinka oo maxay ahayd agoolka ku keenaynin, kuwa anti dandruff ay ku qoran tahay jiro, kuwaas soo gata insha Allah.
iyo waxyaabaha toonta iyo basasha ku jiraan. Insha Allah hala soo gato. Asxaabteeda, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halaga faa'iideysto saliidan.